Xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera oo ay weheliyaan saraakiil ka socda hay-adda caalamiga ah ee Munadamatul Dacwatul Islaamiya ee laga leeyahay dalka Suudaan ayaa maanta raashin gaadhsiiyey ilaa 1200 oo qoys oo ku dhaqan xaafadaha kala gedisanaya magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Berbera oo sheegay in raashinkaasi la gaadhsiiyey dadka danyarta ah ee ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee Berbera. Waxaanay mahadnaq u soo jeediyeen hay-adda Dacwal Islaamiya. Saraakiil ka socotay hay-addaasi ayaa iyaguna dhankooda sheegay in raashinada noocan laga qaybinayo magaalooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo si weynna u ammaanay maamulka dowladda hoose ee Berbera.
Intii aanu meel marayey markhaati beena ka kici maayo, Ilaahay baa weydiinayaa. Waa degmada ugu maamulka wanaagsan ee aannu aragnay, siday dadkeeda u habaynayaan, siday ummaddeeda ugu xaqsoorayaan. Welibana dowladda hoose ee Berbera waxaan uga mahadnaqayaa maayarka inuu isagu naga bixiyey kharashka gaadiidka. Waxaa kaloo aan ugu mahadnaqayaa maayarka iyo golaha deegaanka iyo xooghayaha iyo dowladda hoose dhammaanba sida wanaagsan ee ay uga shaqeeyeen magaalada Berbera.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariim Aadan Cadde oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa sheegay inay dadkani ay yihiin dadkii ugu jilicsanaa ee ku dhaqna xaafadaha magaalada Berbera, isagoo u mahadnaqay hay-adda raashinkaasi soo gaadhsiisay dadkaasi danyarta.
Waxaa loo qaybinayaa 1250 qoys oo danyarta reer Berbera ah, kana kooban shanta xaafadood ee magaalada, ee timir ay soo bixisay hay-adda Munadama Dacwa Alislaamiya oo laga leeyahay dalka Suudaan. Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa hay-adda iyo dalka Suudaan labadaba. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose oo hawshan laxaadkeeda iyo culeyskeeda ku dhacay.
Raashinkan mucaawinada ayaa wax weyn ka tari doona duruufaha iyo baahiyaha kala duwan ee ku gadaaman dadkaasi danyarta ah ee la gaadhsiiyey. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.